Laakiin waxaan leenahay saacadaha yaree kooban ee hadhay hala dardargeliyo, dadku waxa weeyaan ha soo baxaan.
Warkan aan u sii daynayna waxaa weeye inay qaataan kaadhkii.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ama gobolka iyo gobolka Togdheerba inay qaataan kaadharka.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo xildhibaan Maxamed Nuur Saleebaan Warsame Food, iyo sidoo kale qaar ka mid a dalladda dhalinyaro ee Midnimo oo maalmihii u dambeeyey magaalada Burco ka waday qaadashada kaadhka codbixinta, waxaanay soo kormeereen goobaha kala duwan ee ka socoto kaadh qaadashada codbixinta ee magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed, xildhibaan Saleebaan Nuur Warsame Food oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo qaar ka mid a dhalinyarada dalladda Midnimo. Waxaanay bulshada ugu baaqeen inay qaataan kaadhka.
Maanta waxaanu kormeer ku sameyneynay goobaha waxa weeyaan wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiinta kale iyo xildhibaanaduba. Goobuhu si wanaagsan bay dee uga socotaa, waxa weeyaan dadku way qaadanayaan. Laakiin waxaan leenahay saacadaha yaree kooban ee hadhay, wax yar baa hadhay ee hala dardargeliyo, dadku waxa weeyaan ha soo baxaan, saacado kooban bay haystaan. Ujeedka halkan maanta dee madaxda xisbiga iyo xildhibaanada iyo waxa weeye mas-uuliyiintu u marayaan waxa weeyaan in la dardargeliyo maanta u dambaysa, maanta la xoojiyo oo dadkii lagala qayb qaato oo la wacyigeliyo. Marka insha Allah idinkuna waxa weeyaan saacadaha kooban ka faa'iidaystaan leenahay.
Waxaan doonayaa inaan maaragtay kelmad dardaarana, iyadoo ah maalintii ugu dambeysay, bulshada gobolka Togdheer iyo degmada Burco baan kolley kula dardaarmaynaa ama aan maaragtay maanta aan ugu warkan aan u sii daynayna waxaa weeye inay qaataan kaadhkii kuna dadaalaan, maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay oo aynu kaadhkanoo muddo dheer maaragtay aynu soo wadnay, maantana tahay maalintii ugu dambeysay. Waraaqo badanna laga yaabo dadku inay haystaan. Waalidiintana waxaanu ka codsanaynaa inay dardar geliyaan dhalinyarada iyo ciddii kastee maaragtay xaafadaha joogtay waraaqa haysataba sidii loo qaadan lahaa kaadhkaas oo maalintii ugu dambeysay tahay ayaanu bulshooyinta gobolka Togdheer aanu ku wacyigelinaa. Maanta wacyigelintaasaanu wadnaa.
Waxaanu wadnay wacyigelintii kaadh qaadashada ee magaalada Burco. Dhalinyartan Midnimo, Ilaaha barakeeye, hablaha iyo inamadaba, waxay u qaraaceen albaabto albaabay u qaraaceen guryaha dadkii ay soo wacyigeliyeen, dadkii jilicsanaa, waayeelkaa ay baabuurtii u wadeen ay soo qaadayeen, dadkii caruurtii ay soo qaadayeen, iyaguna imtixaanaad ku jiray, markay imtixaan ka soo baxaan ay goobaha keenayeen. Runtii nafhur badan iyo dadaal badan ayay sameeyeen dhalinyarta Midnimo. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee heer qaran iyo xildhibaan Salebaan Food oo isaguna intii ay wacyigelinta iyo arrimihii nabadgelyadaba ilaa iminka 2 bilood ku dhowaad hoggaanka xisbiga iyo xildhibaanaduba ay gobolka joogeen, arrintan wacyigelinta kaadhakana runtii miisaan weyn saareen. Maanta oo ay soo dhammeeyeen shalayto shirkiina goobihii nugu yimi, aad baan u mahadnaqaya hoggaanka xisbiga heer qaran iyo xildhibaankaba. Allahada sharfo. Dhiirigelin bay noo tahay inaad maanta idinkoo hawsha nabaddana soo xidhay inaad kaadh qaadashadii wacyigelintiina maanta nala soo xidhaan oo aad hawshaa wacyiga iyo waanada iyo dhiirigelinta nagala soo qayb qaadataan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Yuusuf Xaaji Waabeeye oo u mahad celiyey dalladda dhalinyarada ee Midnimo, sidoo kalena bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay qaataan kaadhka saacadaha kooban ee ka hadhay.
Ilaahay baa mahadle. Maanta oo bishu tahay 21-kii Juun, waa maalintii u daweysay ee diiwaangelinta. Waxaan joognaa magaalada Burco. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ama gobolka iyo gobolka Togdheerba inay qaataan kaadharka oo maxay tahay sidaynu ognahay diiwaangelintu waa laba qaybood oo markii hore waynu isdiiwaan gelinay, maantana waxaynu taagannahay kaadh qaadashadii oo weliba maalintii u dambeysay. Waxaynu ugu baaqaynaa inay dadweynaheenu kaadharka qaataan. Annagoo ku hadlayna xisbiga Wadani, waxaanu leenahay taageerayaasha Wadani waa inaa qaadataan kaadharka oo qofkii ay dhaaftay ay maanta soo gebagabaysaan, waayo waxaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddelka wixii aynu ku samaynaynayna waa kaadharka. Runtii waxaa halkan ka qayb qaatay oo hawshan magaalada Burco iyo magaalooyinka kale Hargeysaba dhalinyaro diran oo volunteers ah oo hablahaas leh oo dhallinyaradaas leh oo aan fadhiisan 10-kii casho, runtii had iyo habeenba soconayey. Waa dalladan Midnimo iyo dallado kale oo badanba. Waxaan leeyahay Ilaahay haydinka jasaayi siiyo, hawl wacan baa qabateen.
Dadkiibaa u shaqayseen, waanu idin ognahay, garabkiinaanu taagannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.